Raajicuun. Maantay halkan dhallinyarada Soomaaliyeed waxay iskugu imaaday inay ku muujiyaan dareenkooda, isla markaana ay duco iyo qur-aanba halkan ugu akhriyaan saaxiibadii qaaliga ahaa ee halkan ay ku waayeen maalinnimadii Jimcaha ahayd. Run ahaantii dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u ahayd habeen mugdiya, waxay ilaa iyo hadda u sii tahay boog aanan ka hari doonin quluubtooda dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay falka argagaxa leh ee khawaarijtu ku kaceen, isla markaana ay ugu geysteen wax badan. Waxay ku gambaal jireen, ay dhihi jireen waxaan waxyeelnay madax Soomaaliyeed, madaxda dowladda iyo ajaanib bay ku faani jireen. Laakiin waxay dareenkeena iyo qalbiga iyo dad badan oo hadalkaasi mar walba dhihi jiray ama meeshaasi dowlad joogtaa amuu askari joogaa amuu siyaasi joogaa, waxay caddaatay xeebta Liido intii ku dhimatay baa inoo caddaysay. Markii aan ku weynay halkan haldoorkii Soomaaliyeed ee PhD holderka ahaa, markii aan ku weynay dhallinyarada Soomaaliyeeday, fadhi inooma yaalo, qosolna inooma yaalo, qiiro jabaanna inooma taalo. Waxaana looga baahan yahay waxay tahay inaan midnimadeena, aqoonteena, xooggeena iyo cududeena muujinnaa, isla markaana aan garab istaagnaa hay-adaha amniga oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka oo hogaaminayo howlgallada khawaarijta looga sifeynayo dalkeena. Sidaa wada og tihiin dhammaantiin halkan wada joogtaahi, qof walba ay wuxuu u baahan yahay amni iyo ammaan ayuu u baahan yahay. Amniga iyo ammaanada aan u baahannahay waa inaan annaga ka shaqaynaa dhallinyaro haddaan nahay. Ma ahan inaan madaxweynaheena oo 70 jir ah aan ku fiirsanno, ma ahan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaya nabadda waa inaan hormuud u noqonnaa inay nabadi dhacdo. Ma ahan inaan annaga xeebtaan inta imaanno kaligeen aan ku raaxaysanno, ma ahan. Waa nabadgelyada aan u baahannahay inaan ka shaqayno si aan u badbaadinno jiilkeena quruxda badan, dhallinyaradeena qiimaha badan, hooyooyinkeena la gablamiyey, gabdhaheena curdunka ahaa iyo agoontii sakiirada yaryar ahaa ee laga tagay. Dhammaanteen waxaana looga baahan yahay inaan wakhtigeena, xooggeena iyo maskaxdeenaba gelinno inaan, maxaa la yidhaahdaa, garab istaagno hay'adaheena amniga, madaxdeena qaranka. Nabad aan annaga u baahannahay cid kale inaan ka sugno maahan. Waa inaan dhammaanteen furimaha wada tagno. Xamarna dhammaanteen ayayna wada sugaysaa.
Laakiin inay carruurta iyo meesha ku laayaan waa fulayaal. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay qacmaha isqabsato, cadowga inaan ka hor tagno, inaan iskaalmayno, inaan dhaawacayna u kaalmayno, inaan isgarabsanno. Kuwa dadka isu kaalmeeya annaga waay, kuwa oo dadka dilo oo ummadda dhibaateeyana waa cadowgaas, waana dad oo ma taqaannaa gaalo ah oo aan muslimiin ahaynin. Waxaan aragnay iigoo shaabadaysan oo markay ciidamadu soo qabtaan shaabadihii gaalada ku aali jiray ay ku yaalaan. Ha dhaceen Al-Shabaab, ha dhaco cadowga, ha jabo. Waxaan rabnaa inaad ummadda kulli guud ahaan dhallinyaradu inay ogaato waxa hadda daba taagan oo meeshaani dagaalka ku hayo waa cadowgaas, inaan ka wada midowno, inaan u wada midowno, inaan iskaalmaysanno. Waxaan ka nimid ra-iisul wasaare ku-xigeenka hufti oo hogaaminayay 4 maalmood ka Buulo Xaaji, 100 kilomitray u jirtaa magaalada Kismaayo. Waxaa ku baaxsanaya ciidamadii xoogga, waxay soo dabamareen ciidamadii xoogga, markaasay dadkii dhallinyarada xeebta Liido ku gumaadeen. Waa fulayaal, waana kuwa ugu daran. Kuwa ummadda soo diraayana waa kuwii geesiyaasha, kuwa ciyaalkii soo waxaynayaan. Aawen kuwa maxaysan yihiin? Ummaddu ha guulaysato, cadowga ha layska dhacsho. Dowladda Soomaaliya iyadoo shacabka hogaaminaysana waa iska qabanaynaa.